Xoogaa dib u noqonno, Korandhaqle 17-kii 2017-kii markuu Duluc u tegey, howlahan la galay, waxaa la yidhi ninka la odhan jiray Mareexaan ee Farmaajo, si kastaba idinku ama Siyaad Barre ku riyooda ama iska dayo caadifadee haydayse waddaniga ahaa, ayaa waxaa la yidhi Imaaraadka iyo waxaanay yidhaahdeen ka tanaasul baddan Soomaaliya ee Kenya laysku haysto. Bal dib baan yar idin celinaya, bal in waxna in uun wax idinku soo degeen baddan Kenya haysato faraha uga qaada. 6 bilyan maaha hadda milyan, bilyanna qaado, 20 sidii ilaa aad arkaana 22 buu haysta, 22 aanu kugu hayno, dabadeeto sidaa iyo sidaa noo yeel. Waar anigu shaqo kuma lihi buu yii, waddanka dad baa leh, aan la soo tashado. Waa kii Duluc ka soo horjeestay ee maca lacagtooda xanibaad ogeydeen ee ka soo raray. Markay isqabsadeenna waa kan Gadar taageeray ee imika qasriga Gadar lagu ilaaliyo aad aragteen. Waxaa la yidhi markaanu ninkan cunno, Korandhaqlaa loo yeedhay. Markaa Korandhaqlaa la yidhi 60 bilyan qaado. Wuxuu yidhi haaye, shaambadii ma hayo, qalinkiina ma hayo, niman baa haysta Xamar jooga. Kanaanu cunaynaa baa la yidhi. Markaanu kan cunno, ka aanu keeni doono ayaa qalinkiiyo warqadda kuula iman doona ee markaa adiga kaas kala qaybsada, sheekaduna saa ha noqoto. Dee waa loo eegaynaa buuri. Waxaynu markaa ogeyn in la markaa ninkii la cunay Farmaajo aad ogeydeen, dee soo bax soo bax dadka dhulka ooyaya. Markii Farmaajo la cunay ee la calaashtay, maxaa la keenay? Masaajidku xaare. Markiiba Imaaraadku waa kuwii maraakiibta la fuulay, biyogelin siday ugu wadeen koone kasta, isagoo halkan balaster ka saaranya, gacanna duuban, waa tii la soo daayey. Sheekadii markii ina Cumar Geelloo dilaala iyo adigu wixii waa kuwii isugu tegay meesha layaa Jabuuti. Sheekadii Korandhaqle waxaa la yidhi Abiy iyabaa kala qaadanaya Korandhaqle. Markuu afka gacanta geliyey haddaba, hayaay hayaay, ila waa la biyogeliyey. Waa markaa marka la biyogeliyey, waa markaase waa ka afka gacanta Soomaaliyey, badiyey badiyey. Markii dambena waa kan soo dhunkaday ee laga soo saxeexay aad arkaysay. Haddaba Soomaaliya waddan la hadlaya, dhegeysta. Ciro marka haddaba aan u degno teenan caadigaa baynu haddaba u daadegaynaa. Ciro waa lala fadhiista, waxaa la yidhi listen, wixii baa la soo saaray, dhegaysta baa la yidhi. Ciro hee, marka ugu horeeya hee, 100% dekedda Berbera waa inaa nagu wareejisaan. Halkaa qodob baad ku haysaan. Bisha labaad 15-keeda, waa bisha labaad ee soo socota ee iminka dee bilaabmaysaa. Maanta waa 31, berri waa 1. Haddaa annago waxaan iska daynaa haddaba ile waxaanu inaan daba taagnaana maaha Boorane, inaan Booran daba lignaado aan xoroobayn maaha. Waxaa la yidhi bisha labaad horta ninkii Ciro wuxuu yidhi sanduuqyadii waa madhan yihiin, waa rogmad wey ya, waa rogmad. Imisaa Booranaa xumbeeyey? Tirada un baan tirsanayaa. Haddii anugu 1993 baanu iskaga tagnay. Bisha labaad 15-keeda 175 milyan iga qabo. Hadda dhegeysta, boqol Siciid Cabdillaahi, 175 milyan yaa waad haysataa. Waa qodob halkaas. Qodobka labaadna wuxuu yahay ciidamada Somaliland, bal hadda dhegeysta, dayactirkooda iyo mushaharkooda haddaanu nahay Duluc, haddaanu nahay Duluc, annaga ka mas-uula. Hadda dhegaysta, haddaanu nahay Duluc, annaga ka mas-uula. 15,000 oo ciidamo badana oo raaca Yuhuudda, Imaaraadka, Iyo ciidamada Etoobiya la falgala ya na waanu idiin samaynaynaa. Guurtida dhaybarradu u xidhan yihiin 65% mushaharkooda annaga wey. Malkaas Ciro aniga igu beeniyey ninkii Ciro markaa goosuu ka qosol. Markuu qoslay baa la yidhi waxba haddaba ha qosli, arrinkaa waxaa daba yaal. Bal hadda dhegaysta, hamoodin bal walaalkaa iminka kaa silmaadeer baanu dadkaan isugu xigna halkaa jooga, halkaa ku jira Bashiir intuu soo raro wax dee wax wuu siin karayaa, laakiinse hadduu yidhaahdo ka waran ka dhalan doona wuu odhan karaaye hadda eege, laakiinse bal waxaa lagugu siinayo isweydii Carabey. Waxaa leeyahay haddaba waxaa taa ku hoos jira dekadda Berberaad nagu wareejisan annaga oo aanu anagu canshuuranno, dhisanno, hawsheedaba la wareegno. Halkaa habarewalka hoose dekadda naloogu iman maayo. Taasi waa qodob baa layidhi. Qodobka labaad wuxuu yahay Bullaxaar oo saldhig military iyo badeed laga siiyo hilib ceedhin. Markaasuu haddana dib u boodi. Ha boodboodin baa la yidhi, ha boodboodin. Waxaan lasma hadiid lasma siiyo arrimaha noocaasa. Waxaanu doonaynaa badda casba in ciidamadiinu ka tagaanoo jasiirado laynaga haysto iyo horta waxa dhiilka la soo gala baarlamaankana malaa wuu keeni doonaa, Erana wuu ka sheekayn doonaa. Bal wakaase erayadaanu kula hadlaya miyuu weli hadla? Waynu arki doonaa insha Allah bidmillaahi karim. Ama ilma xalaal buu noqon korandhaqlena Imaaraad ku hadla. Waxa la yidhi negotiation korandhaqle ila waa nin qurunkan iyo qashaabiirka kusoo dabaalanayay. Korandhaqle ayaa la mee hubkii iyo wixii aanu kuu dhibnay konteynarada ahaa ee aanu lahayn SSC iyo Khaatumo iyo ha lagu baabi'iyo mee ilaa bahashiba galbeed buu iska dhigtay. Waxaa la yidhi imikadaa haddeer marku soo noqduu faraa ka qaadaya. Korankuna waa fariid fariid dhalay wey, ila waa fulay anigu ma aqaane, ma doonaya inuu wareejiyo, inuu dagaal Hargeysa ka riduu doonaya. Waayo waxyaalihii uu u socday siduu u jeesanayso maaha yaa qancinaya haddii laga helo. Waayo isku hallayn ayuu qabay dulaca, iyaguna inuu beenawaas yahay bay arkeen oo waxaani dee drug dealers yahay, aanu bini aadmi ahayn. Waayo ninku markuu gaanka yahay dee shaqadiisa gaankaabuu ku shaqeeyaa moogta.